Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka codsaday wadamada Islaamka inay taageeraan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ciidamadeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku sameyn doonaan dad rayida oo la sheegay inay ku dhinteen weerar ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan waxay u dirayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland, waxaana ay ugu baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo. Garoonka kubadda cagta ee Shangoole ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxa uu isku bedelay suuq xoolaha lagu kala iibsado kadib fatahaadii uu sameeyey webiga, waxaana arrintaasi ay sababtay inay gebi ahaanba istaagaan ciyaarihii xilliga Ramadaanka lagu ciyaari jiray garoonkaasi. Qoysas danyara oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan duleedkeeda ayaa waxa ay codsadeen in gargaar lala soo gaaro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey caalamka ugu muhiimsan tahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo gebi ahaanba joojiyey kulankii lagu waday inuu la yeesho madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.